3 toddobaad ka hor bay ahayd markaaynu halkan ku kala tagnay, annagoo markaas dowladda federaalka ahay daba soconnay codsigii ra'iisul wasaaraha oo ahaa 45 cisho in la siiyo dowladda dhexe inay isku daydo inay xal kaga gaarto khilaafkii u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunnaha oo arrinta xal laga gaaro. Halkan wataan isugu nimi, 3 toddobaad ayaadna siiseen ayaantaasoo waqtigii ka dhimanaa, waa idinka mahad celinay. Dabeedna waataan Xamar isugu tagnay, wadahadallada ku galnay, wixii aan riixi karay riixnay, ballantiisaan uga soo baxnay. Ballantu mid bay ahayd marka inaannu raadino xilligaa la haystay in waan waan lagu dhammeeyo wixii loo baahan yahay lagu dhammeeyo, iyo in doorashada Galmudug ay ku dhacdo xilligii lagu ballamay, iyaduna ballan kale ahayd. Tii baan maanta ku soconnaa in aanu ballantii aynu wadagallay aynu ka soo baxno. Doorashada Galmudug waa doorasho Galmudug leedahay, waa arrin maamul goboleedka uu leeyahay weeye, madaxweynahooda inay doortaan. Annaguna waxaan u nimi inaanu goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano, eegno broseska lagu gelayaa inuu yahay mid loo siman yahay, mid xor ah, mid xalaal ah, mid la arki karo. Taa inaan goobjoog ka noqono annaguna u nimi. Waxaan idin caddaynayaa in dowladda federaalka ah uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo iyo anigu wafdigaan hogaaminayaa aysan cid gaar ah oo madaxweynaha soo baxaya meeshaan aysan ka wadan. Arrintaas ay tahay arrin u taal dadka reer Galmudug, cidda ay dooranayaan, mustaqbalkooda ku aaminayaan, hoolka markii la galo xildhibaanadu ay dooranayaan. Waa arrin idinka idin taallo ah, xaqna aad u leedihiin, waana mas'uuliyad weeye.